Kadib geeridii 24-ka bishan May ku timid Ambasador Xamuud Al Xubeydi oo ahaa danjirihii ururka ay ku bahoobeen dowladaha Carabta ee Jaamacadda Carabta, Arab League, kaasoo si kedisa ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa maanta meydka marxuumkaas ka qaaday diyaarad laga soo diray dalka Sacuudiga. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiiro dalalka caalamka ka socday ayaa salaada janaasada kula tukaday garoonka Aadan Cadde marxuumkaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in Ambasador Al Xubeydi uusan ka go'i doonin qaluubta dadka Soomaaliyeed, isagoona Alla uga baryay Jannatul Firdowsa.
Diinta Soomaaliyeed iyo miidiyaha ka soo qayb galay oo arrinta tan goobjoogga ka ahaa, waxaanu dareemaynaa xanuun badan, maxaa yeelay safiir Xamuud wuxuu ahaa safiir fiican, wuxuu ahaa nin la jecel yahay, wuxuu ahaa nin intuu muddadu halkan joogay ku dadaalay inuu xoojiyo xiriirka Soomaalida iyo Jaamacadda Carabta oo wakiilka ka ahaa. Wuxuu caan ku ahaa waxyaabaha uu qabtay inuu tarjumay, inuu gacan ka geystay oo uu taageeray tarjumaadda, isagu sponsor gareeyey tarjumaadda dastuurka Soomaalida ee luqada Carabiga in lagu tarjumo. Wuxuu ahaa, sida uu noo sheegay safiirka Yemen oo ku hadlay magaca sufaraada, wuxuu ahaa wuxuu aada u taageeray wasaaradda caafimaadka. Wuxuu ahaa nin mutawaadica oo aad, maxaa la yidhaahdaa, aan kibir badnayn oo ay ka muuqato bani aadamnimo iyo ikhlaas. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu gaaray oo tusaale u ahaa wuxuu Soomaalida u qabtay inuu helo bilad sharaf oo uu siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo isagoo qadarinaya kaalinta uga jiro xiriirka Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Safiir Xamuud waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, u dembi dhaafo, naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkiisana Ilaahay uu samir ka siiyo. Wuxuu lahaa oo ka tegey laba wiil iyo laba gabdhood, oo wiilkiisa ugu weyn uu maanta meydka aabbihiis qaaday. Wuxuu ii sheegay aabbihiis inuu ogaa inuu dhimanayo. Subxaana Allah, maalin ka hor ayuu la hadlay ciiddii, maalintii labaad markuu soo wacayna wuu dhintay. Marka waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa ummadda Sacuudiga, dadka Sacuudiyiinta waanu saaxiibannahay, ehelnahay, iyo Jaamacadda Carabta oo kulligood garab u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waa u tacsiyeynaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa sabir caruurtiisa, ehelkiisa, dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka Sacuudiga iyo Jaamacadda Carabta iyo mas-uuliyiinteena iyo safiiradii uu saaxiibka la ahaa oo maanta ay halkan mas-uul ay ka yimaadeen, safiirka Yemen, safiirka Turki iyo safiirka Qatar ayaa ka mid ah safiirada ka soo qayb galay maanta oo ahaa safaraadii yiqiinay, iyada oo lagu jiro waqti dhaqdhaqaaqu uu yar yahay oo la xanibay.
Geerida Al-Xubeydi kadib, qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxaa lagu muujiyey in danjire Xamuud Samaara Jowhari Al-Xubeydi tusaale wanaagsan u yahay firfircoonida diblomaasiyadda Carabeed, islamarkaana uu kaalin muuqato ka qaatay xoojinta xiriirka iskaashiga ee ururka Jaamacadda Carabta iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii danjire Xamuud Al-Xubeydi loo soo magacaabay danjiraha iyo ergeyga khaaska ah ee xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta sanadkii 2016-kii, waxa uu taageero ka geystay dadaalka lagu horumarinayo carabiyeynta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ama kumeelgaarka.
Diyaaraddan waxaa laga soo diray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Si ay u qaaddo meydka marxuum Ambasador Xamuud Alxubeydi oo ahaa danjirihii ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaasoo 24-ka bishan cusbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Marxuumka halkan ayaa janaaso lagula tukaday, iyadoo ay ka soo qayb galeen janaasadiisa diblomaasiyiin ka tirsan caalamka iyo weliba wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo munaasabad baroordiiq ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ugu sameeyey marxuum Ambasador Xamuud Alxubeydi. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.